Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay madax dhaqameedkii muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee iyagu ka soo kicitimay gobolada Sanaag Bari. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ahayd ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta madaxtooyada Somaliland, iyagoona ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Somaliland ugu sarreysa, madax dhaqameed iyo weliba shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Timaweyne iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana ay soo dhoweeyeen madax dhaqameedkani ka socda gobolada bariga Sanaaga.
Waxaad timaadeen dhulkiinnii, kamaydna maydnaan iman dhul ajnebi ah. Sida laydin soo dhoweeyey iyo sida laydin ixtiraamay waxa weeyaan Somalilandnimada. Dalku waa dalkiinnii, xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii. Sidaa darteed waxaad timaadeen dalkiinnii baad timaadeen.
Madaxweynahana waxaan leenahay reerka beesha wax badan baa ka maqan, horena uma iman, waa markii ugu horreysay. Markay yimaadeenna culays bay ku yimaadeen, culayskooda ha loo tixgeliyo, wixii loo ballan qaaday ha loo dhammaystiro.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka socday gobolada bariga Sanaaga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si weyn ugu mahadceliyeen shacabka iyo dowladda Somaliland ee iyagu intii ay ku sugnaayeen Somaliland sida weyn ugu soo dhoweeyey.
Intaa ka bacdi dee waanu nimi maantana halka madaxweynaha nagu casumay, waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa la isla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo.
Intiinii aan ogeyn oo marti sharafta ahi, wixii aanu maantay ilaa 8dii subaxnimo ilaa saacadda aan taagannahay aanu ka wada hadlaynay madaxda qaranka oo ahayd tabashooyinkii iyo baahiyaadkii aanu halka u nimi haddaanu nahay wufuuddii ballaaneed ee ka soo kala kicitatay Sanaag iyo gobolka Badhan. Carabtu waxay tidhaahdaa alfahmu nisfu lkalaam. Waxaa bishaaro ah wixii aanu ka wada hadalnay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku 100% inaannu isla waafaqnay oo wada qaadannay.
Maanta casumaadda madaxweynaha ama shirka aan wada gallay, si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadalnay dadkii xagga bariga Sanaag. Wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadalnay, waana naga aqbalay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo madax dhaqameedkani ee ka socda gobolada bariga Sanaaga.
Waxaanu aad iyo aada soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweynaynaa qaran ahaan, waa qeyb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna, waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya wixii noo jira Talyaaniga xad waxaynu ka leenahay waa intaa Puntland, intaa inaynu nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtarayno oo si wacan oo walaaltinimo u dhaqanno oo xadkuna kaa inoo dhexeeyo uu yahay baanu anagu diyaaru nahay. Bilaahi calaykum, balu fiirsada Imaaraadka, waa toddoba imaaradood. Waxaad maraysaa meel maxaa la yidhahdaa baashan daa'irad seerka rag gaari ku wareego, dhinacaana mid baa cashuurta qaada, mid dhinacaana mid baa cashuurta qaada, waana walaalo, way wada nool yihiin, waana kala xad. Maxaa inoo diiday inaynu innaga iyo Puntland saas ka wada noolaano, aynu qorigu isugu haysanaa la odhanayaa waa kana waa kii kale? Annaga nabad baa naga go-an. Ciidamada halkaa tegey, haddaanu ciidankaasi joogin Laascaanood iyo Sool, nabaddiisu ma sugnaateen. Kaayuba tegeyna gobolkaa aada odayaasha ka tihiin ayuu nabadgelisa u jooga. Hadduu wax gardarro dalqaaf dal ku sameeya, annagaa u qooran. Askarta halkaa joogtaa haddaanay discipline iyo waayeel iyo walaaltinimo iyo daddaqid haddii laga waayo, annagaa xumaanta wadda, annaga aan ciidanka ula hogaansanayn. Waanu ku kalsoonahay, horena waa lagu tijaabiyey. Nabadgelya dadkay sugayaan inay dadkana kala ilaaliyaan, cadowna idinka ilaaliyaan. Maaha col dulimaada, iskuma soo duwi karna inagu, xoog iskuma muquunin karno. Diinta islaamkaaba la yidhi waa doorasho, maaha qasab ikhtiyaariya. Qad tabayana rushdu min alxaq. Marka waxaanu leenahay fariintaa naga gaarsiiya, intaasaa naga fariina, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Dalkana wixii aanu haynaa miiskaasu naga yaallaa, wixii aad tabatayna waa inta annaga maqnaydeen. Boosa siyaasiya ayaa ka tabateen, dee in maarey waa maqnaydeen. La yaabna maynaan lahayn oo khilaafkeeda inaan hore uga guursan. Qolo walba war baa la dhamaynaya khilaafka. Haddaad timaadeenna awooddiinaa ku meel maraysaan, anigay bari maysaan, Soomaalida kala bari maysaan, dalkaa wax ku leedihiin, awooddiina, codkiina, cududiina, aqoontiina, xoolihiina ku meel maraysaan. Maha wax aniga markatiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.